Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 16aad, kitaabkii Alkalimu Ayib min adkaari nabiy sala allahu alayhi wasalam. Darsigii waxaan ka bilaabeynaa fasalka 26aad, faslun fi dukhuuli lmaqaabir. Waa xadiidka 151, safxaduna waa 132. Faslun fi dukhuuli lmaqaabir. Hada kani faslun, fasal weeye, fii dukhuuli lmaqaabiri, maqaabirtii, fii ducaai dukhuuli lmaqaabir wey, qubuuraha markii la gelayo ducada la akhristo ayuu u fasal yahay. Qabri markaad booqanayso waxaad oran ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Qubuurta markii la booqanayo saddex arrimood ayaa loo booqdaa. Arrinka koowaad, qabri markaad booqanayso waxaa ku jira aliqtidaa binnabiy sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baad ku dayanaysaa. Arrinka labaad eed u booqanaysa waxaa weeye walaalada muslimiinta ah ee halkaa ku aasan inaad u duceyso. Arrinka saddexaadna waxaa weeye adigu inaad aakhiro kusoo xasuusato, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qubuurta booqda, fa inaha tudakirukum alaakhira, aakhira ayay idin xasuusinaysa. Marka qubuurta booqashadooda saddexdaa faa'iida laga helayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baad ku dayan, walaalada muslimiintana waad u ducayn oo ducadaadii bay helayaan, adigana aakhira ayaad ku xasuusan oo qalbigaa kugu jilay. Qubuurta oo la booqdo, sida akharu lculamaa'i ay qabaan, rag iyo dumarba waa ka siman yihiin. Ragguna waa booqan karaan, dumarkuna waa booqan karaan, sida culummadu ay u badan yihiin. Laakiin dumarku inay badsadaan maaha, laakiin rag iyo dumarba waa u bannaan tahay qubuurta inay booqdaan, sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Dayib, qabriga markaad booqanayso oo qubuurta aad tagto maxaad odhanaysaa ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Xadiidka 151, qaala Buraydatu, Burayda ibn Lxusayb radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, yucallimuhum mid bara saxaabada, idaa kharajuu markay baxayaan, ila almaqaabiri, xabaalaha markay aadayaan, nebigu wuxuu bari jiray an yaquula inuu yidhaahdo qaa'iluhum midkooda wax odhanaya inuu yidhaahdo: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa inaa in shaaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Ducadaasuu bari jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay qubuurta aadeen. Assalaamu calaykum, assalaamu nabadgelyo, calaykum korkiina ha ahaato, ahla diyaari, yaa ahla diyaari, diyaartan iyo guryahan dadka ku noolow, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Diyaarta marka waxaa laga wadaa waa qubuuraha. Qubuurahan dadka ku jirow, nabadgelyo korkiina ha ahaato, oo min almu'miniina mu'miniin ah, iyo walmuslimiina muslimiin ah. Muslimiinta iyo mu'miniinta halkan ku jirtoy, waxaa weeye nabadgelyo korkiina Ilaahay ha yeelo. Wa innaa anaguna in shaa allahu, alla hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idinsoo haleeli doonaanuna, waanu idinka daba imaan doonaa, idinka unbaa inaga soo horreeyey mooye. Nas'alu allaha, allah waxaan weydiisanaynaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba waxaan u weydiinaynaa, alcaafiyata, nabadgelyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay nabadgelyo inuu nasiiyo badbaadno. Kharajahu Muslim, Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Marka qofkii qabri booqanaya, qubuurta markuu galo waxaa sunnaha ducada inuu akhriyo, assalaamu calaykum, dadka meeshaa ku jira inuu salaamo oo muuminiin iyo muslimiinba leh. Wa inaa in shaa allahu waa taxqiiq, maahan tacliiq maahan. Ilaahay hadduu doono waa la hubaa wey, xaqiiqo wey. Bikum idinka laaxiquuna, kuwa idinka daba imaanayaanuna, waxaa xaqiiqo ah inaanu idinka daba imaan doono. Nas'alu llaha, allah waxaan weydiinaynaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba, alcaafiyata, badbaado iyo nabadgelyaan Ilaahay idiin weydiinaynaa idinka iyo annagaba. Marka ducadaas ayaa sunnaha qofka inuu akhriyo.
Fasalka toddobaad, 27, faslun fi listisqaa. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi listisqaa'i, roobdoonka. Alistisqaa waa talabu suqya wey, waa waraab dalab ama roob doon. Abaar markay dhacdo in la roob doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo si Ilaahay markaa roob inoo siiyo, waxaa la jideeyey alistisqaa, ducaau listisqaa iyo salaatu listisqaa. Dayib, haddana meelo badan waxaa ka jira abaar baa ka jirta iyo roob la-aan. Qaabka marka loo roob doono waa saddex qaab ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Qaabka koowaad ee nebiga ka sugan, xadiidka koowaadna uu tilmaamayo, waxaa weeye dadka muslimiinta ah qof ka mida inuu duceeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, yiraahdo: "Rabbiyow, roob baan u baahana." Qaabka labaadna waxaa weeye khadiibkii maalinka jumcada isagoo khudbada taagan oo ku dhex jira inuu dadkii u duceeyo oo roob Ilaahay u weydiiyo, iyaguna aamiin yiraahdaan. Qaabka labaadna waa ka suganya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabka saddexaad waxaa weeye salaatu listisqaa oo shiiku inoo keeni doono. Saddexda buu keenaya. Salaatu listisqaa oo sida salaada ciid oo kale ah, oo dadku maalin la ballaminayo oo ay soo baxayaan, oo sidii labadii ragcadoodii ciid oo kale loo tukanayo oo la duceynayo, salaatu listisqaa baa lahaa, salaada roobdoonka. Saddexdaa qaabba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugay. Saddexda qaabna shiiqa keeni doona. Xadiidka 152, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay waxaa u yimid bawaakin, kuwo oynaya, dumar oynaya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Wa hiya bawaakidu jamcu baakiyatin wey, baakiyatin oo bawaak lagu jamciyey, kuwo oynaya ayaa nabiga u yimid. Faqaala nabiyu sala allahu alay waslm, marka waxay ka oynayeen abaar baa jirtay, dadkii biyola-aan baa ku dhacday, xoolihii baa baaba-ayey. Marka iyagoo muxuu ahay oynaya ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Nebiguna markiiba waa duceeyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, ducadan buu akhriyey: Allaahuma asqinaa gaythan mugiithan marii'an mariica naafican gayra daarin caajilan gayra aajil. Ducadaasuu nabigu ku duceeyey. Allaahuma Allahayow, isqinaa, ilaahowna waraabi, gaythan, roob, roobkaasoo mugiithan noo gargaara, roobkaasoo marii'an hunguri mar leh, roob hunguri mar leh oo cuntadu markay hunguriga maraysayo waa cunto fudud, bimacnaa roob aan dhibaato la imaanaynin, oon guryaha duminaynin, oon dadka baabi'inaynin, ilaahuna sii wey. Roob hunguri mar leh. Dayib, roobkaasoo mariican daaq leh, roob daaq soo saara. Waayo waxaa dhici karta roobka intuu yimaado in waxba soo saarin. Marka roob daaq soo saara ilaahuna sii. Roobkaasoo naafican wax tara, gayra daarin, mid wax dhiba aanan ahayn. Roobkaasoo caajilan soo degdega, gayra aajilin aanan daahaynin, ilaahuna sii. Roob soo degdega oo aanan daahin ilaahuna sii. Nabigu intaa markuu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam, fa atbaqat, waxaa isxirtay, calayhim, dadkii korkooda, assamaau, samadiibaa isxirtay, bimacnaa samadiibaa roobaysay wey. Markiiba roob baa yimid. Markiiba roob baa yimid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad markaa ma tukan, dadna isuguma yeerin, dad oynayaa u yimid. Markii laga codsadayna markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa duceeyey. De nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu duceeyena markiiba roob baa yimid. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa oo uu tusayaa kow mucjizo muuqata oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iska leeyahy, waayo nabigu markuu sidaa u duceeyeyba samadii waa isxirto, roob baa yimid. Sidoo kale xadiidka waxaan ka qaadanaynaa roob la-aani markay dhacdo oo abaari ay dhacdaay, ducooyinka lagu ducaysanayay Ilaahay roobka lagu weydiisanaya ducadan baa ka mid ah: Allaahuma asqina, ilaahuna waraabi, gaythan, roob, mugiithan, noo gargaara, marii'an, oo hunguri mar lahoon wax dhibaata aan geysan, mariican, daaq lahoo daaqa soo saara, naafican, wax tara, gayra daarin, mid wax dhiba aanan ahayn, caajilan, soo degdega, gayra aajilin, aanan daahaynin. Roob noocaasa ilaahuna sii. Dayib, ducadaana waa lagu ducaysanaya. Xadiidka 153aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: Shaka annaasu, dad ayaa dacwooday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u dacwoodeen u sheegteen. Waxay ka dacwoodeen quxuuta almatari, roob la-aan, roob la-aan bay ka sheegteen. Fa amara, markaasuu nebigu wuxuu amray, bimimbarin, mimbar ayuu amray. Fa wudica lahu, markaasaa nebiga loo dhigay mimbarkii, fi lmusallaa, goobtii lagu tukanayay baa loo dhigay. Wa wacada annaasa, nebigu dadkiibuu ballamiyey, yowman, maalin, maalinkaasoo yakhrujuuna fiihi, ay soo baxayaan. Fakharaja, waa baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina waqtigiibuu baxay, badaa, ay soo muuqatay, xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu. Xaajibu shamsi bimacnaa darafu shamsi wey wa awaluha, qoraxda bilaawgeedii iyo geeskeedii markuu soo muuqday oy sidaa u soo baxday oo nebigu soo dhaqaajiyey. Faqacada, nebigu wuxuu ku fariistay cala almimbari, mimbarkiibuu ku fariistay. Fakabara, Ilaahay buu weyneeyey. Wa xamida Allaha, Allah ayuu ku mahdiyey caza wajal. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: inakum, idinku, shakawtum, waxaad ka sheegateen, jadba diyaarikum, guryihiinna abaartoodii baad ka sheegateen, dhulkiinnii inay abaaray ku dhacday ayaad ka sheegateen, iyo wastikhaara almatar, roobkii inuu soo daahayna waad ka sheegateen, can ibbaani zamaanihi, waqtigiisii uu imaan jiray inuu ka soo daahay baad ka sheegateen, cankum, idinkoo idinka soo daahay. Waqad amarakum, xaqiiqe wuxuu idin amray Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amray, an tadcuuhu, inaad baridaan. Wa wacadakum, wuxuu kaloo Alla idin yaboohay oo idin ballanqaaday, an yastajiiba lakum, baryadiina inuu aqbalay haddaad baridaan. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin ayuu akhriyey. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Allah mooye. Yafcalu, Alla waa sameeyaa, maa yuriidu, waxa uu doonayo. Allaahumma, Allahayow, anta Allah, anta adiga ayaa Allaahu, Allah ah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Alghaniyu baa tahay Rabbiyow, Allaha haniga ah ee deeqtoon. Wa naxnu, anaguna, alfuqaraa'u, kuwa baahan baanuna. Rabbiyow, anzil, deji, calaynaa, korkeenna, alghaytha, roobkii Ilaahu kusoo deji, oo wajcal, yeel, maa roobkii anzalta aada soo dejiso, lanaa, annaga aada noo soo dejiso, Ilaahu roobkaa waxaad ka dhigtaa quwatan, awood, iyo wa balaaqan, sahay iyo zaad, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaray. Ducadaasna nebigu waa ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib rafaca, nebigu kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, labada gacmood buu nebigu kor u qaaday, waa ducaynayaa in len. Falam yazal, nebigu kama zuulin, fi rafci, gacmaha inuu kor u taagayo, xataa badaa, ilaa uu muuqdeen, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood cadaantoodii ilaa ay muuqdeen. Yani gacmaha kor buu qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna xawala, nebigu waa wareejiyey, ila nnaasi, dadka, dahrahu, dhabarkiisuu kusoo aadiyey, bimacnaa wuu ka jeestay dadkii. Marka hore uu kusoo jeeday, dhabarku waxaa weeye aadiyey. Wa qallaba, nebigu waa gediyey, aw amase xawala, waa gediyey, ridaa'ahu, go-iisiina waa gediyey. Walxaal huwa nebigu raaficun yahay mid kor u qaadaya, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma kadibna aqbala, waa ku soo jeestay, cala annaasi, dadkiibuu ku soo jeestay. Wa nasala, nebigu mimbarkiibuu ka soo degay. Fa sallaa, markaasuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood buu dadkii tujiyey. Markii salaada nebigu saa uga baxayba, fa ansha'a Allaahu, Allah wuxuu curiyey oo abuuray, caza wajalla, saxaabatan, daruur baa Ilaahayba markiiba abuuray, oo samada markii saa loo fiiriyeba daruur baa Ilaahay abuuray buu sameeyey. Faracadad, daruurtii way onkoday, oo wabaraqat, way hilaacday, onkod iyo hilaac baa yimid. Uma kadibna amtarat, way roobaysay, biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku roobaysay subxaanahu wa tacaala. Falam yaأti, ma imaanin nebigu calayhi salaatu wasalaam, masjidahu, masjidkiisii Madiine kuma soo noqon, xataa saalat, ilaa ay dareereen, assuyuulu, daadadkii. Intuu ku soo noqonayaba masjidkii, awalkii banaanka loo baxay, daadadkiiba magaalada Madiina sidaa u dareerayay. Falamaa ra'aa, nebigu markuu arkay, surcatahum, saxaabada degdegooda, ilalkinni, ay u degdegayaan meeshii roobka ay ka geli lahaayeen.
Roobkiibay meel ka gelayaan, u ordayaan. Roob markuu yimaado dadku waa wada cararaan oo ninba meel buu galaa, soo sidaa maaha? Meeshaa roobka laga galay gabaadka maxay dhahaan Soomaalidu? Soomaali buu leeyahy. Qofku roobku markuu ka cararo meel galo, af Soomaali buu leeyahy. Maxaa la yidhahdaa? Ya gabaad, wax kastaa gabaade ya. Dayib, kiniga waxaa kaloo leeyahy wuu okortay, soo lama yidhahdo roobka markuu meel ka galo qofka? Ya, waxaa la yihahdaa onkadka ma ahan, waxaa la yidhahdaa wuu okortay, meel buu ka galay roobkii. Ya, maxaa la dhahaa? Dayib, saas adigu roobkii bay meel ka galeen saxaabadu. Waka daxika nabiyu, marka nebigu waa qoslay sala allahu alayh wasalam markuu arkay saxaabadii wada cararayo roobkii meel ka galayay, xataa badat ilaa ay muuqdeen nawaajiduhu, goosaskiisu ilaa ay muuqdeen. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, ana allaha allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, inuu yahay midkii awooda. Waxaan kaloo qirayaa wa anii anigu cabdullaahi, allah addoonkiisa inaan ahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Kharajahumaa, xadiidka labada xadiid ba waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray, laba xadiidoo sugan wey. Dayib, xadiidkana wuxuu sheegay qaab labaad oo lagu roob doono markii la roob doonayo. Qaabkii koowaad wuxuu ahaa in la duceeye keliya. Qaabkan labaad wuxuu isugu jiraa waa duco iyo salaad iyo qaabab kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dad baa usoo sheegtay, waxay ka sheeganayeen quxuuta almatar, roob la-aan. Markii roob la-aantii laga sheegtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dadka ku yidhi: hala ii dhigo mimbar. Mimbarka waa kan wey. Mimbar hala ii dhigo meesha dadka ay ku tukadaan, masaajidka maahan. Markii la roob doonayo waxaa wanaagsan musallaha, halkii ciidda lagu tukaday iyo banaanka masjidka in loo baxo. Halkaasaa nebiga waxaa loo dhigay mimbar. Mimbarkii halkaa markii loo dhigay, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkiibuu ballamiyey. Wuxuu yidhi: maalin heblo ayaa la isku soo baxayaa, halkaasaana isugu imaanaynaa. Sida haddaba laisu ballamiyo. Maalinkii markii la gaaray, qoraxdu markay sidaa usoo baxdayba, lianna salaatu listisqaa iyo salaatu lciideyn waa isku mid, isku qaab baa loo tukadaa, waa laba ragcadood, khudbooyinku waa isaga mid. Qoraxdu markay sidaa usoo baxday oo bilowgii horeba ayuu nebigu soo dhaqaajiyey. Halkii lagu tukanayey iyo musallihii buu nebigu yimid. Faqacada cala almimbari, mimbarkii buu nebigu ku fariistay. Fakabara, ilaahay buu weyneeyey, waxamid allaha, ilaahay buu ku mahdiyey. Kadib buu marka hadalkan yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: inakum shakawtum, war waxaad ka cawateen ood ka sheegateen, jadba diyaarikum, guryihiina abaartoodii baad ka sheegateen, abaariina idinku dhacday. Waistikhaara almatar, roobkii inuu soo daahayna waad ka sheegateen. Can ibbaan, ibbaanku waa waxaa la yidhahdaa awalu zamaan, can ibbaani zamaanihi, roobka waqtigiisii ugu horeeyey inuu ka soo daahay baad ka sheegateen. Cankum, idinka soo daahay. Waqad amarakum allahu subxaana, ilaahayna wuxuu idin amray an tadcuuhu, inaad baridaan. Wa wacadakum, wuxuuna idin yaboohay, an yastajiiba lakum, inuu idinka ajiibayo baryada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, barya waa idinka ajiibaya, waa ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday. Kadib uu marka nebigu akhriyey hadalka: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, laa ilaha ila allah, yafcalu ma yuriid, allahuma anta allah, laa ilaha ila anta alghaniy, wanaxnu alfuqaraa. Ilaahu hani baa ta adigu, wanaxnu anagu alfuqaraau, kuwa baahanba. Mar hadday abaari dhacdaay, dowlad iska daayay, cid kalean dadka waxba kala gaarsiin karin, laakiin roobka hadduu yimaado dhammaan dhibaatada waa laga baxaya. Ilahi subxana wa tacala waa hani, annaguna fuqarana. Ilah waxaad nagu soo dejisaa alghaytha, roobkii. Wajcal maa anzalta lanaa quwa, roobka aad nagu soo dejisana Ilaahu awood nooga dhig, iyo wa balaagan, sahay, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaray. Uma rafaca yadayhi, nebigu labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Weliba kor u qaadista nebigu waa ku dheeraaday ilaa labada kilkilood caddaantoodii ay muuqatay, yani gacmaha kor buu u qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu sidaa u duceeyey, xawala ila annaasi dahra, nebigu waa sii jeestay oo dadka dhabarkiisii buu soo aadiyey. Hadduu saan ugu soo jeeday, xaggu u jeestay qibladiio dhabarkiisii buu soo aadiyey. Wa qallaba ridaa'ahu, go-iisiina waa gediyey. Oo waxaa la rabaa dhankii bidix inuu midig soo maro, dhankii midigna bidix maro. Arrinkaana wuxuu ku imaan karaa inaad gediso.
Hadda khamiiskan haddaan gediyo, midigtu xaggee aadi? Dhanka bidixi ba aadi, bidixduna dhanka midig. Marka go-a haddii la gediyo waa sidaa, waa la gedinaya. Markii la gediyo dhankii midigna bidix buu aadi, bidixdiina midig bay aadi. Wuxuuna nebigu sidaa u sameynay bay dheheen culummadu, waa min baabi tafaa'ul. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu weydiisanayaa sida uu go-a u gediyey xaaladooda in loo gediyo, oo abaarta ay ku jiraan Ilaahay ugu bedelo, waxaa weeye barwaaqo Ilahay ugu bedelo, tafaa'ul. Kadib dadkii buu nebigu ku soo jeestay, mimbarkiibuu ka soo degay, fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Labada ragcadood qaabka loo tukanayo waa qaabkii labada salaadood, muxuu ahay, labada ragcadood ee ciidda iyo salaatulistisqaagu waa isku mid wey. Dayib, markii nebigu uu labada ragcadood tujiyey, fa ansha'a Allahu caza wajalla saxaabatan, markiiba Ilaahay daruur buu abuuray. Faracadad, way onkoday, wa baraqat, wayna hillaacday. Markiiba gugac iyo hillaac baa sidaas qabsaday. Uma amtarat, way roobaysay biidni illaah, roob baa markiiba yimid. Ogaw, nebigu markuu salaadaa tukanayo, muxuu ahay, masjidkii waa ka tegey, wuxuu ku tukanaya waa musallaha, meeshii ciidda lagu tukanayay. Falam ya'ti masjidahu, masjidkiisii ma imaaninoo kuma soo noqon nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa saalat isuyuulu, ilaa daadadkii ay socdeen magaalada Madiina. Falamaa ra'aa, nebigu markuu arkay surcatahum, saxaabada degdegooda, ila alkinni, meeshii roobka ay ka gelayeen ay u degdegayaan, daxika nabiyu, nebigu waa qoslay. Yacni markii hore la baxayay abaar baa laga qaylinayay, Ilaahu abaar baa ina haysa, Ilaahu roob laan, biyo laan. Haddana biyihii baa laga cararaya, meel laga galaa la raadsanaya. Waa ku qosla marka nebiga calayhi salaatu. Insaanka xaalkiisu waa sidaa. Xataa badat nawaajiduhu, ilaa nebigu ay muuqdeen goosaskiisu ay muuqdeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, waxaan qirayaa in Ilaahay wax walba awoodo, wa annii aniguna Cabdullaahi wa rasuuluh. Leanna waa mucjizo wey, mucjizo wey. Markuu nebigu saa salaada uga baxayba, samadii iyo cirkiibaa isxiray, markiiba roob baa yimid, ilaa daadadkaa la arkay. Marka nebigu wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan qiraya in wax walba awoodo, aniguna addoonkiisii iyo rasuulkiisiinana. Marka qaabkaana waa loo samayn karaa salaatul istisqaa, qaabkaa qaabkii horaan soo marnayna wuu jiraa. Dayib, fasalka 28aad wuxuu ku saabsan yahay faslun fi riixi, dabayshuu ku saabsan yahay, bimacnaa fima yuqaalu cinda hubuubi riix wey. Dabayshu markay kacdo, roobka mogta waxaa ka horeeya dabayl baa ka horeysa. Dabaysha markay kacdo maxaa la odhanayaa oo adkaara oo soo arooray? Xadiidka 154, qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo odhanaya: alriixu, dabayshii, min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisay ka mid ahaatay. Ta'tii, waxay la timaadaa, biraxmati, naxariis bay la imaataa. Wa ta'tii, waxay kaloo la timaadaa, bilcadaabi, cadaab bay la timaadaa. Fa idaa ra'aytumuuha, dabayshii haddaad aragtaan, falaa tasubuuha, ha cayina. Was'aluu, weydiista, Allaha, Allah, khayrahaa, dabeeshaa khayrkeeda weydiista. Wastaciiduu, magan gala, billaahi, Allah waxaad ka magan gashaan, min sharihaa, sharkeeda ka magan gala. Kharajahu Abu Daawuud wabnu Maajah. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dabayshu waa min rawxi illah, Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Naxariisna way la timaadaa oo roobkii ahdi, oo roobka iyo daruuraha iyadaa waxaa weeye riminaysa, roobkay ka soo horeysa, waa bishaaro. Cadaabna way noqotaayo ummadaaba lagu halaagayba, intay roob u maleeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baabi'iyey. Weliba qoomka lagu halaagay waa qowmu Caad. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaab. Waa qowm yani Ilaahay abuurista uu siiyey, Rabbi uu ka warramay subxaanahu wa tacaala, alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Waa qowmkii yidhi: man ashaddu mina quwa? Huudow, yaa nagu cabsiinaysaa horta annaga naga xoog badan? Niman dhaadheer u xoog badan bay ahay, oo Ilaahay ku tilmaamay: waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Nimankii sida u xooga badnaaye lahaa horta annaga yaaba naga adagba, yaa nagula cabsiinayaa? Ilaahay wuxuu ku halaagay waa dabayl. Dabayl baa Ilahay ku halaagay oo uurku jirta ka soo saarta weliba.
Oo baabi'isay iyaga iyo guryahooda. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinu. Marka dabayshu cadaabna way la timaadaa, naxariisna waa la timaadaa. Haddaad dabayshii aragtaan, falaa tasubuuha, ha caayina. Jaahiliyadii marka waxay samayn jireen, dabayshu markay kacdo oo dadka cararada indhaha ka geliso oo laga yaabo guryihii sanqaafkii wixii inay la tagto, way caayi jireen. Nebigu wuxuu yidhi, dabaysha waxba ha caayine, was'alu llaha khayraha, khayrka ay wado Ilaahay weydiista, wastaciiduu billahi min shariha, sharkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gala. Khayrka ay waddo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkii Axzaab oo nabiga laisu soo bahaystay oo gaaloo dhan isugu tagtay oo la go'doomiyey oo bilan la dul fadhiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa wuxuu Ilaahay ugu gargaaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa dabayl. Ya nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi, nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur buu nabiga. Dabayshii aniga liigu gargaaray saba baa la ohan jiray, midii reecaad lagu halaagana dabuur baa la ohan jiray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo dabayshu Nabiyullaahi Sulaymaan gaadiidkii uu haysta bay ahaydba, masaafo dheer jaraysa. Marka naxariisna way wadaa, cadaabna way wadaa. Ambiye Ilaahay baa loogu gargaaray, gaalana Ilahay baa ku halaagay. Dayib, marka khayrkeedana Ilaahay weydiista, sharkeedana Ilaahay ka magan gala. Ayib, xadiidka 155. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tihi, kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilahi wuxuu ahaa, idaa casafat, hadday kacdo, alriixu, dabayshii hadday kacdo, qaala, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahda, allaahuma, Allahayow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, dabaysha khayrkeeda, iyo wa khayra maa shay khayrkii fiihaa, dabaysha ku dhex sugan, iyo wa khayra maa shay khayrkii ursilat bihi, lala soo diray dabeysha. Wa acuudu bika, Ilaahu waan ku magan gelayaa, min sharihaa, dabaysha sharkeedaan kaa magan gelayaa, iyo wa shari maa shay sharkii fiihaa, dabaysha ku dhex sugan, iyo wa shari maa shay sharkii ursilat bihi, lala soo diray dabeysha. Marka khayrkeedaad Ilahay weydiisan, sharkeedana waa ka magangeli. Kharajahu Muslim. Xadiidka 156. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, bal xadiidkaa u fiirsada, nebigii Ilaahay kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa, hadduu arko, naashi'an, dabayl soo muuqatay, fii ufuqi samaa'i, samada jihadeedana ka soo muuqatay, dhanka samada, nebigu hadduu arko, taraka, nebigu waa ka tegi jiray, alcamala, waxa uu gacanta ku hayo, waxa uu haye shaqa ah nebigu waa joojin jiray. Wa in kaana, haba ahaado, fii salaatin, salaad dhexdeeda waa ka bixi jiray. Xitaa hadduu salaad ku jiro nebigu waa ka bixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Uma kadibna yaquulu, wuxuu odhanayay markuu shaqada joojiyo, allaahumma, Allahyow, inii anigu acuudu, waxaan magan gelayaa, bika, adiga, min sharihaa, dabayshaa sharkeedaan kaa magan gelaya. Fa in mutira, haddii la roobeeyo oo dabayshii kadib roob ka dambeeyo, qaala, nebigu wuxuu odhan jiray, allaahumma sayiban hanii'a, ama allaahumma sayiban naafica. Riwaayo kale, allaahuma, Allahyow, sayiban ay ijcalhu sayiban, Ilaahu ijcalhu, waxaad ka dhigtaa roobka, sayiban, mid shuma, hanii'an, oo wax tara, wax dhibaynin. Hanii'an bimacnaa naafican gayra daarin, mid reerayn leh oo wax tara oon wax dhibaynin Ilahu ka dhig. Oo fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay, nebigu hadduu arko naashi'an, daruur soo baxday, fii ufuqi samaa arko, wejigiisao dhan baa isbedeli jiray. Guriguu soo gelaya, waa ka baxaya, waa soo gelaya. Markaasaan weydiibi jir, rasuulka Ilaahayo, maxaa kugu dhacay? Dabayl markii la arka waa la bishaaraysan jiray iyo daruur isa soo xiraysee, ya maxaa adigu u cabsanaysaa oo isla bedelaysaa oo maxaa guriga marna usoo gelaysaa, marna uga baxaysaa? Markaasuu ku yidhi, Caaisha, in dabayshaas iyo daruurtaas soo socotaay ay naxariis iyo roob tahay yaa ii ballan qaaday? Soo ma ogid, buu yidhi, ummad dhan in lagu halaagay dabayshaa iyo daruurta, oo iyaga laftirkoodu markay arkeen, falamaa ra'uuhu caaridan mustaqbila awdiyati, maxay dhaheen? Hada caaridun mumtiruna, waa daruurna roobeynaysa bay dhaheen, roob baa inoo soo socdo, bishaaro. Waa la farxay, laakiin muxuu ku noqday? Cadaab buu ku noqday iyo baaba. Marka wuxuu leeyahay, yaa ii ballan qaadaya inay roob iyo naxariista Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi Caaisha, daruurta iyo dabeeshaasi ilaa roob ay isu bedelaan oo nicmadaa la arko, nebigu wejigiisa waa laga dareemi jiray. Markii naxariistu timaado ayuu nebigu markaa odhanayay: "Allaahumma sayiban naafica." Ilaahu roobkan waxaad ka dhigtaa mid shuma oo waxtara, laakiin waxba aan dhibin. Dayib, laakiin hadda anagu dabeelba warba uma haynaan male. Magaalada horta mugta dabeelba yaa war u haya iyo roobba? Ya magaalada dabaylba iyo roobba warba looma hayo, Allahu mustacaan. Laakiin xilli muxuu ahay wadankii iyo Soomaaliya abaar daran baa ka jirta hadda xilligan la joogo. Weliba xoolihii baa baaba'aya, dadkii baa baaba'aya. Kharajahu Abu Daawuud. Ilahi subxana wa tacala Allah ka saaro. Wanasaa-iyu wabnu maajahna waa wariyeen xadiidkan. Fasalka 29aad, faslun fi racdi. Wuxuu u fasal yahay fi racdi, onkodka iyo gugaca, bimacnaa fi ma yuqaalu cinda wuquuci racdi. Gugaca iyo onkodka markii la maqlo maxaa la odhanaya? Adkaaroo soo arooray. Xadiidka 157: kaana Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu ahaa, radia allahu canhuma, idaa samica, hadduu maqlo, alracda, onkodka, taraka, waa ka tegi jiray, alxadiida, sheekada. Hadduu sheekahayo waa joojin jiray Cabdullahi bnu Zubayr. Wa qaala, wuxuuna odhanayay: "Subxaana aladii yusabixu alracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifati." Aayaddii qur-aanka ayad buu akrinayay. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan oo nuqsaan iyo ceebba ka fog, yusabixu, uu ku tasbiixsado, alracdu, racdkii uu u tasbiixsado, bixamdihi, mahadintiisa isagoo ku daray, Allah mahadintiisa isagoo ku daray, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay u tasbiixsato, min khiifatihi, cabsidiisa daraaddeed. Ayb, subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, yusabixu aracdu. Alracdu sida ka sugan Cali bni Abi Taalib, Cabdullaahi bni Cabaas, akharu lmufasiriina ay qabaan waxaa weeye alracdu waa ismu malak, waa malag magicii waay. Malaga daruurta kaxeeya ayaa racdi la yihahdaa. Xadiid alimaamu Axmed uu wariyey, sidoo kalena alimaamu Tirmidi uu soo saarayna waa caddaynaya. Oo Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyay, nebiga waxaa u yimid yahuud baa u timid. Yahuud baa intay u yimid waxay ku yidhaahdeen oo ay weydiiyeen racdiga, codkan iyo muxuu ahaaye xoogga badan iyo gugacan aan maqlaynaa waa maxay, bay dheheen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Malakun min almalaa'ika muwakalun bisaxaab, macahu makhaariiq min nuur yasuuqu biha asaxaab." Wuxuu yihi nebigu waa malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo loo xil saaray daruuraha oo wata jeedal iftiim ah, nuur ah, wacda ilaaha arkayso, waa jeedalkiisa wey. Daruuraha ayuu ku kaxaynayaa xaysu shaaa Allah, meeshii Ilaahay uu doonay buu ku kaxaynayaa daruurihii. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Famaa hada asawt aladii nasmac?" Codkan aan maqlayna waa maxay? Marka gegegegtan oo mararka qaar baan loo adkaysan karin waa maxay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Zajratu saxaab yasjuruhu ilaa xaysu amara." Waa canaanta uu canaananaya daruurta. Codkan xoogga badan la maqlayo, nebigu wuxuu yidhi waa canaanta uu canaananayo daruurta, uu leeyahay xaggaa tag, xaggaa kuda, xaggaa roobka gee. Yani canaantaas waa waxa la maqlayay guuxa xoogga badan ah, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yuhuuddu waxay yidhahdeen: "Sadaqta, run baad sheegtay," leanna kitaabkooda Towraad bay ku qornayd. Imtixaan bay ka qaadayaan, bal inuu nebi yahay in kale aan fiirino. Haddana sidaas waxba ku qaadan maayaan, waa weydiinayaan, sii soconayaan, mana islaamayaan. Daayib, xadiidkaana waa sugay. Marka racdigu waa malak muwakalun bisaxaab oo Ilaahay subxana wa tacala u xil saaray daruurta. Codkaa la maqlayana waa canaanta waa canaananaya daruuraha. Wa can Kacbin, Kacb alaxbaar wey, Abu Isxaaq, anahu qaala, wuxuu yihi: man qaala, ruuxii yidhaahda, daalika, arrinkaa oo aayadda akhriya markuu onkodka maqlo, halaatan, saddex jeer qofkii yidhaahda, cuufiya, waa la caafinayaa, min dalika aracdi, onkadkaa waa laga caafinayaa, waa laga badbaadin. Marka waa iska hadal nebi maahano, waa hadal maqtuuc wey, taabici hadalkii wey. Xadiidka 159: wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa samica, hadduu maqlo, sawta aracdi, onkodka codkiisa hadduu maqlo, iyo wasawaaciqi, biriqyaalka codkooda, biriq iyo muxuu ahaay gugaca hadduu maqlo, yaquulu, mid yiraahda buu ahaa nebigu: "Allaahumma, Allahayow, Laa taqtulnaa, ilaahu hana dilin, bigadabika, caradaad hanagu dilin. Walaa tuhliknaa, ilaahu hana halaagin, bicadaabika, cadaabkaagana ilaahu hanagu halaagin. Wacaafinaa, ilaahu na caafi, qabla dalika, intaa ka horna ilaahuna nabadgeliyo, nabadbaadi. Kharajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray. Kaana waxaan kaga baxnay racdiga iyo onkadka markii la maqlo waxaa sunno ah aayadda Qur-aanka in la akhriyo. Dayib, fasalka 30aad, faslun fii nuzuuli lgaythi, wuxuu u fasal yahay roobka marka uu soo dego, fii ducaai nuzuuli lgayth, roobku markuu yimaado ducadii la akrin lahaa wey. Dayib, xadiidka 160, qaala Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia allahu canhu, Zayd wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana tujiyey, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, salaata subxi, salaad subax buuna tujiyey, bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yiraahdo nagu tujiyey, fii athari samaa'in ama fii ithri samaa'in, labadaba loo dabdiy. Ithr bimacnaa bacdu, samaana halkan waxaa laga wadaa almadar, roobka loola jeeda. Nabigaa salaad subaxna tujiyey, Xudaybiyu nagu tujiyey, fii athari samaa'in, roob gadaashi, ay bacda matarin, wa roob gadaashii buu nabiguna tujiyey, roobkaasoo kaanad ahaatay ama samadaasoo kaanad ahaatay min alleyli, habeenkii, roob habeenkii da-ay gadaashii buu salaad subaxna tujiyey. Falama insarafa, nebigu markuu salaadii subax ka baxay, aqbala, wuxuu ku soo jeestay, cala annaasi, dadkii. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, maadaa, maxay buu, qaala yidhi, rabbukum, Rabbigiin? War Rabbigiin waxa uu yidhi ma maqasheen? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: allahu warasuuluhu aclam. Nebigu og yahay inaynan garanayn, laakiin sababta u weydiinaya wuxuu rabaa inay soo jeestaan, kadib markaa warkii uu sheego. Su-aal ahaan buu u weydiiyey: ma garanaysaan Rabbi wuxuu yidhi? Maya. Allahu warasuuluhu aclam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qaala Allah, Allah wuxuu yidhi: asbaxa, waxaa waabariistay, min cibaadii, addoommadayda xaal uu ka mid yahay, mu'minun, mid rumeeyey baa waabariistay, bii, aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid igu gaaloobay. Addoommadaydii way waabariisteen iyagoo u qaybsan mid aniga i rumeeyey iyo mid igu gaaloobay. Fa amaa man, ruuxii, qaala yidhi: mutirnaa, waana la roobeeyey, roob baa nala siiyey, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisaa nagula roobeeyey, iyo wa raxmatihi, naxariistiisa, qofkii sidaa yidhi, fadaalika kaasi mu'minun, mid rumeeye weeye, bi, aniga i rumeeyey, kaafirun, mid ku gaaloobay weeye, bilkowkabi, xidigii. Wa amaa man, ruuxii, qaala yidhi: mutirnaa, waana la roobeeyey, binawi kada wa kada, xidig hebel ayaa sababkiisa roobkan aan ku helnay, qofkii yidhi, fadalika kaasi kaafirun, mid gaaloobay weye, bi, aniga waa igu gaaloobay buu Rabbi yidhi. Mu'minun, mid rumeeye weeye, bilkowkabi, xidigii mid rumeeye weye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim xadiidkaas ku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu leeyahay saxaabaduu tujiyey salaad subax, salaadaas subaxuu tujinayay, habeenkeedii roob baa da-ay. Salaada nebigu markuu ka baxay saxaabada su-aal buu weydiiyey: war ma garanaysaan Rabbi wuxuu yidhi? Maya. Rabbi wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii, asbaxa waxaa waabariistay, min cibaadii, addoommadayda xaaluu ka mid yahay, mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun, mid igu gaaloobay muxuu ahay u qaybsameen. Dayib, oo sidaasay waagu ugu baryey. Dayib, kee weye marka midka Ilaahay rumeeyey? Ruuxii yidhi: mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih. Halka waxaa laga qaadan roobku markuu do-o oo sunno ah in qofku uu yidhaahdo mutirna bifadli illaahi wa raxmatih. Hadduu sidaa yidhaahdo waa ruux Ilaahay rumeeyey, roobkan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaan ku helnay. Qofkii sidaa yidhi Ilaahay buu rumeeyey. Amaa ruuxuu yidhi mutirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel sababkiisaa roobkan ku helnay, oo jaahiliyada waxay aaminsanaayeen xidig hebel hadduu xidig hebel u tagaayo roob baa iman, oo roobka waxaan ku helaynaaba waa xidigaha sababkooda, ama hadday kala tagaan baa roobka la heli, ama xagga hadduu u dhaqaaqaa roob imaan. Waxay aaminsanaayeen xidiguhu inay saameyn ku leeyihiin ama iyaguba ay keenaan roobka. Qofkii sidaa yidhaahdana Rabbi wuxuu yidhi: fadalika kaafirun bi, aniga waa igu gaaloobay. Mu'minun bilkowkab, xidig buu rumeeyey.
Dayib, marka xidiguhu waa makhluuq waay, roobna ma keenaan, roobna ma celiyaan. Amaa xidigaha haddii loo isticmaalayo waktiga roobka imaanaya in lagu ogaado goormuu roobka yimaadaa, inta xidigaha la fiiriyo, ama xidigaha inta la fiiriyo haddii loo isticmaalayo waktiga munaasabka ah beeraha, waktiga xiliyada in beeruhu muxuu ahay la beertay ay ku wanaagsan yihiin, haddii loo isticmaalayo xidigaha fiirintooda, amaba loo isticmaalayo muxuu ahay qiblada iyo jihadu dhanka ay kaa jirto xidigaha haddaa u isticmaalayso, dhib ma laha. Oo Ilahi subxaana wa tacala qur'anka wuxuu yihi: wacalaamaat wabinajmi hum yahtaduun. Dadka badaha inta badan raacay xidigahaasay isticmaalaan oo la isticmaali jira. In dhanka jihada iyo qiblada meesha ay kaa jirto xidigaha haddaad ku ogaanayso, dhib ma laha. Xilligaani xilligii la beeran lahaa beeraha haddaad ka fiirinayso, dhib ma laha. Goormuu roobku yimaadaa haddaad ka fiirinayso, dhib ma lahan. Waxaasoo dhan dhib ma laha. Laakiin haddaad aaminto xidigan isagaa roobka keenaayay, taa halis wey, waa gaalnimo wey, mid xadiidku ka hadlayo weyaan. Dayib, waaya, muttafaqun calayhi. Xadiidka 161 halkaasaan ku ekaynayna. Dayib, 161 waan habeen dambe ka bilaabeyna insha Allahu tacala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.